Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar, Yaasiin Jaamac Galeydh, ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Caynaba. Shirkaasi oo kaga waramay inuu iska casilay gebi ahaanba xilkii uu hayay xisbigaasi UCID ee gobolka Saraar. Siduu warkan inoogu soo diray wariyeena Cabdifataax Xasan Xareed.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar, Mudane Yaasiin Jaamac Galaydh, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Caynaba waxa uu kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyenimo ee xisbigaasi UCID ee gobolka Saraar. Iscasilaada guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar ayaa waxa uu ku sifeeyey inay ka dambeysay kadib markii ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ay ku guuldaraystay inay fuliyaan mowqifyada dhabta ay kaga aadan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaanu sidoo kale Yaasiin Jaamac Galaydh oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar uu dhaliilo xoogan usoo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi, gaar ahaana musharaxa u taagan jagada madaxtinimada Somaliland, Mudane Jamaal Cali Xuseen. Waxaanu ku bogaadiyey musharaxaasi jagada madaxtinimo u taagan, Mudane Jamaal Cali Xuseen, inuu ka waantoobo waxyaabaha kala fogeynta iyo tafaraaruqa ku keenaya isku xidhnaanta bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, maadaamaba uu yidhi uu sharaxan yahay jagada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan isagoo arrimaha ayaa arrimo kale ka hadlaya guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Saraar, Mudane Yaasiin Jaamac.
Anigoo ah muddo badanna aan ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar ee xisbiga UCID, waxa aan iska casilay jagadii aan u hayay xisbiga UCID, casilay musharaxii dhammaa ee soo taagnaa doorashada. Xalay markuu saxaafadda ka hadlayay, ninkaasoo doonaya inuu kursi fuulo, madax ummad u noqdo madaxweyne, oo isla soo hortaagay Siinaaya inaanu adeeru yahay u magacaabay wasiir, wasaarad wasiir ka dhigay Siino inaanu adeeru. Waxaana kursi laguma helo. Siinaaya mu odhan jirin Rayaale inaanu wax u yahay buu. Siyaasadduna way ka lunsan tahay. Waxaan kaloo sheegayaa ninka la yidhaha Jamaal Cali Xuseen ee adar siyaasadda kuma soo bixi maysid. Marka baantaagis kaga noqo. Baashan waxay leedahay jaranjaro lasoo maro. Musharaxnimadana doorashana haddaad helina maysid. Mar haddaad sidan u hadlayso, baasha sidaa laguma helo. Dadkana Somaliland ha kala dilin, qabaa'ilna maanta ma marayso. Waa madaxweyne qaran kale inaanu adeer u yahay maxaa keenay?
Geesta kalena Yaasiin Jaamac Galeer waxa uu baaq u diray dhammaanba golaha dhexe ee golaha fulinta ee xisbiga UCID inay shir deg dega isugu yimaadaan, taasoo ay kaga arrinsanayeen inay musharax kale u doortaan jagada madaxtinimada xisbiga UCID. Waana kan isagoo mar labaad ka hadlaya arrimahaasi.
Golaha sare ee xisbiga UCID waxaan u sheegayaa inay isu yimaadaan, shir degdega qabtaan, inay doortaan ninkii jagada madaxnimada soo taagi lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishinka caalamiga Royal, Caynaba.